Marka aanu ka hadalno qoys burburay, wax sahlan maaha. Haddana waayihii dambe waxaa dalka ku soo badanaya burburka qoysaska Soomaaliyeed oo loo aaneynayo arrimo badan oo qayb weyn ay ka tahay shaqo la'aanta dalka ka jirta, lamaanayaasha la isu guuriyo ee aan iyagu is dooran, taasoo mararka qaybtood sababta isfaham waa soo kala dhex gala lamaanihii nolosha ku midoobay. Guurka ku yimaada doorashada kharashaadka ee qofka lagu doorto lacag iyana waxaa ku yimaada burbur soo kala dhex gala lamaanihii nolosha qaybsaday, maadaama doorashadii koowaad aan la isu xulan mustaqbal fog. Guurka isaguna ku yimaada baraha bulshada oo ay ka timaado fadeexooyin lamaanayaasha nolosha ku midooba goortii ay kala tagaan, sida waayihii dambeba aanu baraha bulshada ku arkaynay. Kala tagga lamaanaha nolosha ku midooba saameynta ugu badan waxa ay ku yeelataa hooyada oo ubadka Ilaahay ku irsaaqay ay iyadu dusha u ridato inta ugu badan. Waxaana ugu sii daran lamaanayaasha danyarta ah oo goortii ay kala tagaan ay gabdhuhu la kulmaan nolol aad u adag. Saynab waa 18 jir 3 sano ka hor ay waalidiinteedu u dooreen wiilka ay nolol wadaagga noqdeen, dadabgalkeedii kadibse ay nolosha isku fahmi waayeen, sidaasina ay ku soo kala tageen. Waxay haysataa gabar yar oo aan sanad jirsan weli, waxaanay ii sheegtay inay dusheeda ugu soo xamaasho gabadha yar si ay nolol maalmeedkooda ugu dabaraan. Waxay nooga waramaysaa sida nolosheedu ay ku bilaabatay.
Markaa isguursanayseen gabadhaada aabaheed meeqa sanaa jirta?
15.
15 sano. Haye, ma laguu dooray mise adaa la yimid?
Waa lii dooray.
Yaa kuu dooray?
Waalidka.
Hooyada mise aabaha?
Hooyaday iyo aabahey.
Inaad ninka guursatid ee kadib guurkiinni maxaa dhacay?
Yaa haddii guursi saddexda waqti siina waay, anna i furan dhahay.
Ilaa meeqa maalmood ayuu ku siin waayay?
Abaar ma dhowo.
Ma u soo sheegtay reerkaagii?
Haa.
Haye.
Haddiiba oos dhiibi karan gabarteeda ii furas dhahay ay dheheen waalidka.
Haye.
Saas iu furi.
Hadda ee gabadhaada 6 bilood ay jirtaa, biil ma ku siiyaa?
Maya.
Xageed nolol maalmeedkaaga ku dabartaa?
Meesiyo.
Ma reerkaagaad la nooshahay?
Haa, reerkeen la noola, waana shaqaystaay.
Waa shaqaysaa. Haye, maxaad qabataa?
Yaa dhaqoow.
Dharka ayaad soo dhaqdaa maalintii?
Haa.
Si aad gabadha caanaheeda usoo hesho. Ma ku kaafistaa shaqadaas?
Haa.
Gabadhaada caanaheeda waad ka soo heshaa?
Khadra Ibraahim waa hooyo haysata 7 carruura oo aanay jirin cid masruuf ku siisa, iyaduna ay u soo xoogsato. Dhibaatooyinka laga dhaxlo qoyska burburay iyo sida nolosheedu ay ku bilaabatay ayay inooga warbixinaysaa.
7 caruur hadda.
7 caruura. Toddobada ciyaalka isku aabba miya?
Maya, laba agoon waayo.
Laba agoon waay.
Shanna ninaa u dhalo oo nool.
Haye.
Oo ifura ninkaas mar hore.
Haye.
Shantaasaa waaweyn, labadaa agoonta yaryar waaye. Marka labadan yaryar aabahood hadda oo iga dhintay bis ninaan ku guursaday. Nin aan ku guursaday, ninka hadaa ku guursaday wuxuu dhahay ilmahan 20 jiro waaye, aabahood wax ma siinaayey, aabbihii dhalay ugeey.
Toddobada ciyaal adoo haystaad nin guursatay?
Haa. Waxaa iri ma ugeynaayi, korsaar korka habartiisa oo cunaa. Marka waxaan dhahay ma geynaayo, toddobada cunug adigaa iigu yimid gurigeyga, adaa iigu soo galay, iska kay furo, iridaasna ka bax.
Guursanayseen ma u sheegtay in ciyaalka idinla nool?
Aa, ama ilmaheyga anoo haystooba igu soo galo, ma fahamte? Ka dambena bini aadan waaye, ma fahamte? Dad wuxuu igu diri karaa igu diraa bis. Hadda marka alxamdulilah shukran, waxaan dhahay iska kay furo, daad kun isii oo lacag isii diido iyo baleenoo keenay. Ani ilmahaas agoontaa iyo waxaan dhahay ilmahaas kaletaa haystaa, daad igu rabin Xamar waa weyn yahaan dhahay, madaxeyga isii. Waa i furay. Ilmaheyga marna dharaa u dhaqdaa, marna cidaha dharay dhaqdaan, qasaaladaha cid walba u wada taal maahano, marna waa soo wareeraa, marna waa soo dhaqaa.
Labada yaryar ee aqoonta marka laga reebo, shanta ciyaalka aabahood mala baxaa biilkooda?
Maya, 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 maya. Waa jiran yihiin haddaan dhaha xataa wuxuu leeyahay dhakhtarka waxaa geysataa kawaanka ee hilibkooda goobayso, 1000 shilin dhexda ka baqsan ma igu sii.
Ilaa intay dhishan ilaa hadda?
Mar hore ayagoo yaryarow igu furay. Markii horena waxaan ku dagaalnay ilmaha yariiska, ilmaha yariiska caanahooda keenaan leeyahay, caanahooda keen markaan dhahana isaguna wuxuu leeyahay horta badar noo kar. Markaa badar noo karda ilmaha caanahooda gadaalaa ka keenaa. Duruuftii laba cunugaa iiga dhimatay. Ilaahay hadaa ka cabsi, Ilaahay hortiisa u hadlo. Haa, god iyo ninkii labada lama kala qarsho, ma fahamta? Marka ilmaheyga waa lasoo jilbacareysaa, ninkaa guursaayaba saddex cunugaa ku haysanaya.
Aamine Aadan waa gabar dhalinyaro ah, saddex guur ayaa ka burburtay. Waxa ay maqaaxi ay leedahay ku shidataa Muqdisho, waxaanay inooga waramaysaa waayo aragnimada ay ka dhaxashay qoyska burburay.
Isaga calaf baan ku kala tagnay. Wax yaroo simbalahan isku dagaalnay kabacdi waa
Adigaa dalbada furiinka?
Ma dalbanaayo, anuu gurigayga joogaa aa furiinka weliba taleefon la iigu soo diray.
Waa lagu Telefoon buu kaa soo qoray?
Taleefon iigu soo diray.
Soo wacay?
May, warqad buu iigu soo diray.
Message buu kuu soo qoray?
Message ahaan Ama Viber, muxuu ahaa, WhatsApp.
WhatsApp fariin ahaan miyuu kaaga soo qoray inaad kala tagteen?
Haa. Kabacdi waxaan iri lacag yar oo $145 ahayd oo dukaan igu lahaayaan dhahay, dee waay haddaan kala tagnay, maadaama aan kala tagnay, bal boqol iyo intaan 45-tan doolar laygu leeyahay, maadaama aan 4 bilood oo markaas soo lacaan ee iga bixiyaan. Markaasuu yiri maba bixinay, naag weligay aan furay warqadna ma siinin, meherna ma siinin, waxna kama bixinin. Balsaas hadday tahay maxkamaddaan tegey, waa dacwooday, Ilaahay amarkiisa meherkaygina waa la iiga qaaday. Biilkiina wuxuu ku qasbanaaday inaan keeno oo dukaanka
Ilaa inta gabadha ka dhalaysa biilkuu bixinaya?
Biil wuxuu siin jiray markaas $50 buu siin jiray.
Bishii?
Weliba kontonkana meherkayga waa weli biil uu isagu leeyahay, maan arkin meherkayga ii yaryar.
Meherkaaga imsuu?
500 buu ahaa.
Shantii boqol uu kugu yaryar?
Shantii boqol ii yaryar.
Hadda waa ku siiyey sooma?
Haa.
Waxaa jira gabdho dhalinyaro ah oo ku sugan Muqdisho, goorta guurkooda koowaad uu halaabana ka rajo dhiga mustaqbalka fog. Aamina waxa ay dhiirigelin u tahay gabdhaha dhalinyarada ah ee noloshoodu ay burburto, waxaanay muujinaysaa dhiiranaan iyo karti, iyadoo gabdhaha nolosha ay ka soo halaabdo kula talinaysa guurka kadib inaanay niyad jabin oo ay noloshooda u xamaashaan.